Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirka waxbarashada iyo wasiiru dowlaha, labadii dugsiya tartamay, guddigii qabanqaabiyey, Golis iyo Daljir oo muddo badan iyaguna soo waday, Golis oo soo waday muddo badan, 18 sida la sheegay. Waa investment aad iyo aad u weyn. Waxaan malaynayaa ardaygii secondary-ga berigaa ka baxayay ama form two ahaa, haddeer malaa guddiyadu ku jira, soo maha? Waxaan maaragtay u mahad celinayaa Gaashaan iyo Cabdiqaadir ima muuqdo oo muddo badan oday ka ahaa tartan in badan. Dad badan baa kasoo shaqayn oo maaragtay waqti badan geliyey. Runtii extra curriculum activitiesku waxa weeyaan wax ardayda waxtar u leh, maskaxdooda ka shaqaysiinaya. Muddadii ay mashquulka ku ahaan lahaayeen smart mobileska, haddii maaragtay lagu mashquuliyo waxyaaba noocaas oo joogta oo socda oo curriculumka dhinac socda, waxaan u malanayaa kartidooda wax badan ba iska bedeli lahaa. Waa bogaadinayaa bahda dalladda waxbarashada laftigeeda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa wasaaradda waxbarashadu sidii ayaantan oo dhan la waday qaabkii curriculumkeena loo hindisi jiray inay dib ugu noqon doonto. Xirfadaha dalkan looga baahan yahay ardayda in early lagu soo barbaariyo oo laga soo bilaabo maaragtay dugsiga hoose oo secondary lagu soo gaadho, jaamacaddana loo dhisayn gareeyo shaqadii uu dalkan ka qaban lahaa, in hadda kadib maaragtay xaajadu noqon doonto, insha Allah, haddii Allan ka dhigo. Aad baan u mahadinayaa labada dugsi ee ku tartamay, weliba xilliga su-aasha loo soo gudbiyo say daqiiqadaha ugaga shaqaysiinayeen kursiga inay kakacaan oo dhammaantood qoorta isgashadaan. Runtii waxay muujinaysaa yacni muxuu ahay commitment iyo dadaal ay doonayaan inaan waqtina kaga lumin, jawaabtana ay helaan oo wada shaqeeyaan, team ku shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa activities intaa ka badan oo kale oo sidaas maskaxda daqiiqada kaga shaqaysiinaya haddii la geliyo arday waxbay soo saari lahayd baan qabaaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.